Hadda joogaa idhi meeshay ugu imaatay.
Haye.
Waa isku noqsanay.
Haye.
Marka oda aabaheeda ee ilma adeer yihiin oo iyadana abtuwe maaragtay.
Haa.
Ee taleefon u dirta cidda ilmaha geey yirina tirinayaho abtiyow, anigana waxa waaye ilmihii waa awoodi waaye inaan iska tuuro. Waxaa go'aansaday inaan ninkayga ku noqsado, saasaa dhacday.
Waaya.
Waayuhu yiri abtigii qadka ugu baxay, habartii adogayo wacay, arrintii ku dhufte. Ani iyadoo isla joogno gurigii aa midi iyo bud iyadoo la isku weeraraya aa guriga walaasha lagu soo galay, gabadhii xoogaa lagu watay iyadoo ninkaygaa rabaa dhehaysa oo diliska dhan isku soo baxay, markhaatiyaa leedahay.
Haye.
Aniga marka hooyadii gabadheeda maadaama ay gacanta ka haysato aabahena midi oo siibtay oo asigana meesha ka xarara askara wacayna ere hooyadii marka kulama dhigin, hooyadeeda dhacdo gurigeeda tagtay.
Waaya.
Waa u taga, waxaa idhi hooyo maxaa dhiboo jira? Idhi ani gabadhan haddaa isku naqano ilmeena akorteeno nin inaa weligooda kala tegi jireen, sidee wax u jiraan?
Haye.
Waxaa leeyidhi adigaba gabarteena horta maba kula rabno ee gabadhi ma ku raba taagan mase idinka aa irabinay?
Haye. Waaya.
Anagaa ku rabin waay.
Waaya.
Aniga waxaa idhi gabadhaanaa qabaa maahana idinka waalidatihiin, wax kaloo naga dhexeey male.
Waaya.
Haddii aad diido uu yidhi aabaheed qaasina waxaa ogaataa yidhi horta nin wax haysta miidkow.
Kow.
Waxaas dowladda xaggeeda haddaad tagtana aniga dad iyaga goofafay gateen, aniga lacaga haystaa yidhi, dowladdana waa kaaga awood badanahay, shabaab haddii tahana waa kaaga awood badan.
Waaya.
Marka waxaa idhi awoodda ilaaha lahaa saas mi ahaa ayaanaa joogay. Marka gabadhii maadaama guriga ay ku haystaan habartii adoga waxay yidheen marka qaraabadii isku soo baxday anaga qaraabaa nahay. Shiiqaa loo habartii adoga waxay yidheen gabadhaa maba ku naqsanta ninkaa ma qabiyo laba dalaaqay ku qaltaqday naqshadadaan qalad waay. Haye, maxay say ku qanacsantihiin? Shii Abikar ku qanacsanna. Okay, idhi adeerada waa kuwan waa imaqlayn. Shii Abikarka ay ku qanacsan yihiin wada tegaynaa idhi haddii uu yidhaahdo gabadhaan ninkaa ma qabo, aniga waxaa diyaar u ahaa idhi xitaa inaa banaanka ka maro. Haddii laakiin la yidhaahdo waa qabaa, iyaga banaanka ma iga marayna? Nacam uu yidhaahdo adeerka waa kaa martiya. Shii Abikarkaa loo wada tegay, gabadhan iyo wiilkan waa kala tageenaa diiday. Haddana labadooda hoos ka heshiiyey, guriga walaashiisa soo joogay u tagtay, waa isku naqsadeen, rajactin uu yidhi markaati u wacay saasoo kula naqsaday. Ee arrintaasi anagana ma ay jirin. Si Abikar wuxuu yidhi marka markaatiyooba u suubiyo yidhi ninkan waa fiican yuu yidhi. Naqshadada markaati uma baahno yidhi, gabadha hadda gurigeeda ugu tagto iyadoo daaska hadlaysa haddaa rajactun tiraahdo waa jamaaci kartaa uu yidhi, sharcigaa dhigaayo. Marka sidaas darteeda ninkan xaaskiisu waa qabyaa uu yidhi.
Haye.
Marka heshiiskana muxuu ahay? Haddii oo ma qabya leeyidhaha inaa ciddan ka har.
Waaya.
Haddii waa qabyaa leeyidhaahne ma aragtaa iyaga iga haraan. Odagay waa isbedelay isla meeshu haddana midida ku baxsaday baabuuroo saartay gabartii. Adeeradii waxaa idhi shalay heshiis ma wada galna aa heshiiska aabe anagaa iskaga imaahayna leeyihi. Haya idhi warkooda raacay. Meeshii Xamar waa ogtaa lacagaa shaqeeya adeeradii afkaa loo buuxiyey. Waxaa la yidhi idinka waxaa rabtiin qaata madaxan inaad dhignaa jirta idinka.
Haye.
Waxaa
Hal mar sug, war baan maqlayaa, maxaa ku dhaca dadka saaraa meesha daaqadda?
Dhegeysta sheekadeeda dhamaystay. Hadaa ku doodaa adeero maxaa dhacay? Aniga shala balan ma wada gelino alaayaha leedu waa diideen. Waayaha ede wax yaraa joogay waxaa isoo waca shabaab.
Haye.
Xarunta shabaabaa lagaa rabaa imaa baa diiday.
Sug, sug ba hal mar sug, qadka iga hadlaysan sugiyaa dadka, hal mar sugiyaa, hal mar sug, one minute, one minute, one minute. Qadar waa kanaa.
Qaadanay shaashada garaaca, dadkan shaashada garaaca. War mayo wardada shaashada garaaca, program ma rabaan miya dadkan? Kulligeen hal mar aan daadanay shaashada garaaca.
Sug bal hal mar.
Anaa soo qabana hawsha oo daayar, shaashadana garaaca.
War bal sug.
Isku xiro mataqaanaa hadaala markii sawirkaada qarsoomo wixii ka dambeeyay laaf boolisaa ku saaranay.
Sidii aad qad ku jirtid oo kale oo naga ahaa, ma fahamtay? That's why dadka dhan u daateen, no.
Maryamta, Maryamti miya? Haye, furo. Haye, marka qawaarijiya ku soo wacay, shabaabkiya ku soo wacay. Haye.
Shabaabkii ay soo wacay, ebel mid Muqdisho jooga ay soo waco, Sheekh Daahir yidhaahde, iyagu ay yaqaaniin, anigu ma aqaano. Marka wuxuu yidhi xaruntaasaa lagaa rabaa beritoole 3 saac, haddii aa ka daba martane wixii ku gaara adigaa mas-uuliyaddeeda qaadahay. Waayahay. Meeshii aa tagay, meesha marka waxaa yimid gabadhan oo xaaskayga oo ilmaha ii dhashay iyo aabaheed. Waxaa idhi haye, waxaan maa soo dacweysta? Haa, adiga hadal maba kuu banaanay. Maxaa dhacay haddii qofka lasoo dacweystay, qofkii soo dacweysta waxbuu tabaha, anigana waxbaa tabaha. Alaayi xaal usaa leedahay, xagga fadhiiso, ileen meeshan qoryaa shaqeyhayo. Waayahay, meeshaa fadhiista. Odoga iyo iyagaa wada hadleen. Adiga waxaa leeyihi xerigaa tahay, ma bixi karti saacadaas wixii laga bilaabo. Maxaa xerig ku ah? Ani waa laysoo dacweystay, dadkaan iyaga waxay iga tabahayan inay ka hadlaan oo anna waxaa ka tabahay aa ka hadla soo mahay. Qori baadkiisaa leela dhacay, usaa leeyiri meel fadhiiso, waa fadhiista. Marka odaga iyo qaadiga iyo gabadha aabaheeda wada hadleen. Marka ninkaan nagu soo noqonaad, anigana hadalkii aa maqlaaya, habeenkii xabsigaa ka booday. Isla 8 saac habeennimaa magaalada Muqdisho soo galay, niman baa u raacay inaa soo raacay.
Haye.
Markaa Muqdisho soo galo, odaga ninka waa soo noqoyaa diido, waa cararo, dowladda u dacwoa liiri, anigana cidaa u dacwooda male, sida Ilaahay looga ma fahanta. Markaa soo fakadayaa suuqa xoolaha, maaragtaa, anoo fadhiyo shaaha iska cabaya, taleefon ii soo dhacay. Annaga cidna nagama fakartaa liirsa. Haye, nimanka odayaasha oo beritooda guriga gabadha imahaayo u tag, madaxa dhig, haddii gurigaan iska dhig, waa haddaa nabad rabtaa leeyihi. Madaxii saasaa laga qaada. Marka iyadana waa ku jirtaa qadko, markaatina waa hayaa, dadkina waa joogaan.
Marka arrintaas waa wixii idinka dhexeeya. Dhegeyso, ilmaha maxaa loo dilay? Ani wax qodobkaan kugu wacay maaha isqabitaankiin, isfuritaankiin iyo waxaas, aniga bigdhi laguma aha. Waxaan daba joogaa carruurta, daryeelka carruurta daba joogaa. Ilmihii naagta u dishay, naagta u dhibtay miyaa dishay mise ayaa dishay? Ilmaha miyaa dilay oo saan ka dhigay korkooda?
Cununka waa kufa, dhulka ku dhacay.
Okay, waxaan kaa rabaa ilmaha daryeelkooda aan ka wada hadalna. Marka maxkamad maa idiin ballamiyaa? Ma booliiskaan idiin ballamiyaa? Saldhigga ilmaha si loo arko loo soo baar dhaktar miyaan u dirnaa? Cunugu qof kaliya ma aha, cunuga korkiisa wuu gogo'ay, ee cunug kalena afkuu dhiig ka sii daynayaa.
Aniga inaa hadalkayga fahanto waa moogtahay, naagtan xoogaa laga furay anoo qaba aa nin lagu daray.
Naagta waa wareysaan, laakiin adiga ilmaha igala hadal, qodobka ilmaha igala hadal, ilmaha.
Adiga maxkamadii aa tahay, naag xoog ma ku furan tahay? Su-aashaas iga.
Maya, arrintaas anaa gelaayay, gartaas anaa gelaayay. Xoog wax liaa ma jirto iyo shabaab anaa weydiin doone. Qodobka ilmaha igala hadal. Ani ilmaha igala hadal, ilmaha. Ani ilmahan kuu soo wacay iidan ayada anaa u yeeray. Marka ilmaha laysoo duubay anaa u yeeray ayada.
Aniga ilmaha hooyada ma noola, aniga walaashayaa u dhiibtay, iyadaana waxaa soo hela ugu geeyaa ilmaha, iyadoo gabadhan haysato aabaheeda guriga maku arki kara yidhi. Walaalo kaale ilmahaaga u imaabay tiri barxadda lafaha kasoo dhigaan.
Fiiri. Fiiri, Okay, qodobka kale u gelayaa oo
Ilmaha aniga aan ka xooga maaha, ilmaha aabaheeda kasoo buriyo waaye, inaa sheekada fahanto waay.
Fiiri, adiga aabbaha ilmaha dhala waa adiga, mas-uuliyadna adiga kaa saaran tahay. Okay, ilmihii ani
Mas'uuliyad saaran tahay, iyadoo haysata aa ku biilaayo aa ilmihii faraqa lee soo saaray, barxadda lafaha ugu imaabaa leeyihi iyadii odago ilmaha isla wado.
Okay, haddaba ilmihii walaasha aa u geysay,
Su'aala ku weydiinaya.
Aan isfahanno, aan isfahanno, aan isfahanno. Ilmihii adiga aad walaashaa u geysay way dayacday, korkiyaa gogo'ay, afkiyaa dhiig ka sii daynayaa, ilmihii dhibaatay walaashaa ku samaysay. Ma aniga ilmaha ani miigu soo wareejinaysaa oo warqad ma kuu saxiixa oo ilmaha meel aan ilmaha ku xanaanima geynaa oo ma kuu korinaa? Waa kow. Ilmaha hooyadood ma ku celinaysaa? Waa labo. Maya, walaashaa booliiska ma ugu yeerayaa berito oo dhibka geystay ma ku maxkamadayhaynaa ay u geystay ciyaalka dilkii dishay ilmaha? Saddexdaas tee ku fiican?
Ilmahayga lama dilin, anigaa haysto, waana u shaqaystaa, nin alyoom u shaqeeya ahay. Aniga nin wax haysto ma ihi. Wixii oo Ilaahay iisoo dhiibaan ilmahayga u geystaa, aa u geystaa. Ilmahayga anaa hadda guriga ijaarabo rabo, gooni ula soo degi rabo, tabara ay haysaa ani markaa dhabta kaala. Marka haddii guriga aa ijaaro ilmahayga isbuucan gudihiisa walaashay waa kasoo wadooya, gurigagaa limaawaya. Marka aniga ilmahaas aa ujeedo, mid kamida aabaheeda aa awlaax ugu dhufta wadnaha.
$180 ku daaweeyey oo deen ah kusoo qaatay. Marka mana dhihi kari awoogaha dil, aabbaha dila cunugi. Cunuguna cunug hadlaayo waaye, aabaheeda idilo yiri, Maxamed Gulyaa idilo.
Okay, muudka. Okay, isugu marka. Kaamirada furo, Maryama. Maryama, kaamirada furo.
Wiilka kale oo wiilka yarna waa lasoo daqra.
Adeer, horta haddaa runta kuu sheego, ninkan waxaa isla soo marna ma yaro. Aniga asoo iqaba 2 sano, Ilaaha ila oga inuusan ibiileynin. Waxaa ku dheer malmalaata lacagaa kasoo aruuriya ah intaa dabka ku shida maaragta, oo ila cuni jir, oona wareegi jir, oona i caayi jir, oo dabiidacalna iga caayi jir, oo waalidkayga caayi jira, oo xoo idhe ciddeyda dhan, ciddaada dhan anaa wasoo idhe. Hooyadayna muxuu dheh nacaladeena caladu dhashoo dheh, sharmuuta iyo sharmuutada kala jirin. Wax allaala waxoo afkiisa soo qabto iska sheegaa. Cabtooy waa, salaad ma tukanaayo, ma soomaayo, ilmihiisa ma ilaashanayo, wax walbaba ilmaha rafaadka adaa ugu wacan oo idhe. Aniga nin 20 jir oo dhexdiisa u dhuuqsan tahay ahay oo idhe, hadday ilmahaaga rafaadaan dhe, adaa rafaadkan gelisay oo dheh, saas darteeday u rafaadsan yihiin. Waxaana waayo dhe anaa i diiday, saas darteed waa haddaa ilmahaaga rabtid waa inaa ani aa ila joogtaa, haddaadan rabinne waa inaa xo ah ilmaha aa iska daysaa, ha rafaadaan, ha
Walaali, walaa maxabteeda tawnaad hadalka dhegeyso, maanta ku dhegeysanne. Adiga dhegeysa hadal gabadha ha dhamaysta, kadib waan kusoo jeesanayaa, ha ka dhex hadlin. Ha hay soco.
Mideeda kaleetana waxaa kuu sheegayaa inuu shaqaysto iska dhaafee, shaqo inuu raadiyo wax yarba alaa ka dhigay ma rabi jir inuu meelaha tago oo wuxuu
Adiga waxaan ku weydiinaa, adiga khawaarijta Shabaab muu tagtay?
Shabaab uma tegin, maya.
Ninkii Al-Shabaab ma wateen oo dartaa ma loo xiray?
Ma watan, maya, ma la wadin, been waaye.
Ninkaad xoog
Odayaal oo soo dirsay meherka ha cafisoo dheh, meherkeeda haddee cafisa kabacdi aasaas ku furaahe.
Adiga haddaan kusoo baaro ma kugu soo helaa inaad nimankaas aaday?
Haa.
Haddaan kugu soo helo ka war, nimankaas inaad u tagtay oo la xiriir leeda, ama aabbaha ama adiga inaad la xiriirteen nimankaas. Aniga qof nimankaas la xiriiray agteeda welcome kama aha.
Aniga hadeertaaneed nimankaaseet haddaa la xiriiri xitaa ani sababtii dhibaatada ii geysata waa asaga maahano.
Okay, waaya, ilmaha hadda maxaa kaaga qorshaysan?
Ilmaheyga ani waa rabaa, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa, waan haysanaa.
Ilmahaaga ma haysan kartaa iyadoon lagugu biilay?
Ilmaheyga hadeertan hadduu ii nabadgeliyo oo nabadgelyo ii siiyo maahano, haadhe meel alaal meeshaa doona aan kala dhace inaan haystaa diyaar u ah.
Okay, goormeed afayl bartaa? Booliiska lagu ballaminaya adiga in lagu soo baaro waay.
Aniga?
Ah.
Goormee marka aa firaaqo leedaha maxay ka wadaa?
Ah, beri firaaq ma leedahay?
Beriba diyaar ah ani, xilli alaal xilliga la ii baahda diyaar ah.
Okay, adiga goormaa diyaarta? Booliiska ka ballaminayaa. Ninkaa la hadlayaa ka bax buudka, ilmaha aabbahood. Beri diyaar ma tahay?
Waa ku maqlaa.
Beri suuqa xoolaha soo ma joogtiin labadiina?
Aa, suuqa xoolaha joognaa. Nimanka inay meeshaas ugu dacweysana markaatiyaa ku goynaa aniga.
Okay, markhaatiga la imow, arrinta waa la baaraya.
Iyadaaba hadda afkeeda kaaga.
Waxaan kaa rabaa inta ay 3 beri ay kiiskan socoto, baarista u socdo, walaasha waa la hadlee, ilmo qurxoonaan ka rabnaa. Haddii ilmo qurxoon laga waayo, walaasha waa la xiraa. Haddaba ogow, qof naga kaa furayso iyo cid aad haddaad jinni isi keento ma jirto. Walaashaana waa la xiraa, adiga waa lagu xiraa. Haddii ilmo oo korkoosa afkooda dhiig ka socdo dambe aan arko ama fool xun, ogow, waa lagu xiraa. Haddaba aniga been kuma sheegin, lacagaan ku bixinaa, wax kastaan kugu bixinaa in lagu soo xiro oo cadaada gooyo. Wixii naagtan xaqdarre ay kaa gashay aabbaheed waa maxkamadaa lala aadaa, waa laga wada hadlaa. Laakiin haddii ilmaha mar dambe aan arko oo dayacan, dayn ama qaado ama saartu xalli, haddaa ilmo dayacan arko waa la iswajahaa. Berrina guriga walaasha waa la tegaa. Okay.
Wixii maxkamadda ee qabta anigu waa u hogaansanahay.
Okay, waay. Adiga qaladka aan kugu hayo waxaa waaye inaad nimanka ayagaa u tagtay, saa darteed arrintaada waa in lasoo baaraa, sababtoo ah dalka dowladda ka jirta inaad dowladda aaday ahayd, ma ay nimankaas aado.
Asagaaba hadda ka hor godka Jilacow la geliyey intoo dheh shabaabaa ahay aa godka Jilacow la geliyey hadda ka hor oo ku jiri jiray.